Barafkaasaad 99 jeer ku dhex kufaysaa. Markaasaa nin Afrika jooga oo qorax iyo vitamin D haysto oo xoog leh baa raba inaad biishuu rabaa, ood lacag u qorto, ood meel u saartuu rabaa. Adigana vitamin D-gii baa kaa dhammaaday, oo ironkii baa kaa dhammaaday, oo qorax ma haysatid, oo waa hoogtay, oo waa ba'day, oo waxaan ku dhahay shilin baad saa u raadinaysaa, oo guri kira ahaad ku jirtaa. Asaga waxaa laga yaaba guri kira inuusan ku jirin. Kuwa Soomaaliya jooga weliba guryo kira ah kuma jiraan, guryo ayaga ay leeyihiin bay inta badan ku jiraan. Haddii kalena jiingado xunxun bay meelaha intay isu keenkeensadaan bay iska hoos fadhiistaan. Waxay cunaan iyo waxay cabaanna waxay rabaan dadkii Maraykanka joogay iyo dadkii Yurubta joogay bay nafta allala u keeneen. Dharr waxaad ku sugan tahay kuma weydiinayaan, kuma dhahayaan maxaad ku sugan tahay. Samayna arkin dadka Maraykanka jooga say u bahdilan yihiin? Nuurkiibaa ka kacay, waa bahdilan yihiin, waa wada dhiig la-aan dadka dibadaha joogaan. Yaa dhiig la-aan ka dhigay? Kuwii Afrika joogay ee wada sanbabka weynaa ee iimaan kala ah waa saa u galay dadka Afrika Maraykanka soo aaday. Marka waa midan aan idin leeyahay, intaad naga soo kiciseen dhulkii aanu u dhalanay, intaad naga soo kiciseen baad shilinkeenna duulimaad ku tihiin. Balday inta lagu soo qaxshay oo dalkii lagaa soo qaxshay oo naaraha lagaa soo waraabiyey, shilimaadkii aad qurbaha ka samaysana waa lagaaga daba imaan ee aad wax ku qabsan lahayd, ama aad wax ku samaysan lahayd, ama aad dhul ku dhisan lahayd, ama aad baabuur kusoo qaadan lahayd, waa lagaaga daba imaanaa. Dhakab waa lagugula dhagan yahay. Wara Africa oy sidan isu dhaama, oo gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo sidan isu dhaama, oo shaqo tagoo shaqaysta oo caseeya noqda. Waxaad qabataan haddaad weydaan hataa baabuurta casee oo cishooda oo baahidan tirada badan iska joojiya. Iimaankii baad beesheene. Waxaan ku sugannahay maa ka wareysid? Vitamin D ba ma haysana annaga, mama haysana vitamin D. Tabar aan ku shaqaynana maba haynaba oo Ilaahay ogya. Dadka Maraykanka jooga ma idinkaa ka war haysaan? Kaniinaan qaadanaa, markaasaad nagu sii caydaan weliba. Markii annaga qorax ma haysano, cunto fresh ah ma cuno, organic food ma haysano. Waxaa waaye qofkii asagoo saa u feero weyn oo feero weyn baa dhiiggii dhan huh ka dhahaya, markaasuu iska dhacdhacaya isaga dhanba, tabarba ma hayaba, saasuu iskaga dhac. Because qofka biniaadanka dhiigguu ku nool yahay, sooma? Vitamin D hadduu kaa dhamaado, khalaas, waay waa ku dhamaatay. Hurdo ma helaysid, raaxa ma helaysid, cunto kasta ood cunto waa organic ma aho, waa cunto fake ah. Marka waa idinka sii tegayaa. Waxaan leeyahay Americana God bless American leeyahay. Ilaahi subxaana watacaala. Intaana waxaan kaga soo harayaa dadka Soomaaliya jooga ee imtixaanka ah ee Ilaahay iimaanka ka qaaday, iimaanka Ilaahay samada kaga soo xiray. Naga daaya taleefanada tirada badan aad nagu soo wacaysaan 24-ka saacana soo wicini. Shaqaysta oo nabadgelyadiina iyo danihiina ka shaqeeya. Dadka qurbaha jooga kusoo indhacadaynina, iyagaa tooday haysataa. Kuwa qurbaha joogay oo wada vitamin D la-aan ah, fitamiinba ma haysanaba annaga. Shaqo waan haysanaa, meelaan ka shaqaysana waan haysanaa, fitamiin ma haysano. Ha hana wareerinina. Kaca, shaqaysta oo duurka gala oo caseeyayaal noqda oo xooggiina bariiskiina kusoo saarta. Joojiya dadka taleefanada aad kusoo wacaysaan, aad nafta allala u keenteen, eed saa u diiranaysaan. Yaahu, war waxyaa naga daba reebo balaayada, balaayadu dhasho waaba kasoo qaxnay. Maxaana daba dhigay wuxuu? War wuxuu maxaana daba dhigay? Wayna daba taagan yihiin. Haddaad istiraado dalkii kusoo yaro nafisoo aadna, qarax bay hoosta kaa gelinayaan. War bal inkaartaa arka. Haddaad hataa istiraado waxaagii yaraa intaad qaadata, bal Soomaaliya iska tag, waa dalkaaga ad u dhalatay, bal hawadaadaa waa la kicinayaa. Waa abeeso meel lagu hayo weeye dadka Soomaaliyeed. Abeeso abeeso dhaaftay waayo. Weliba lacagtaa lagu dayn mahayo, wadankii nabad laga dhigi mahayo. Waar dee waxaan bahaladaa xaggay kasoo baxeen? Waar Maraykanow, ilaa adeer, ilaa adeer, waanu kuu ducaynayna, intaad tagta Soomaaliya qabso. Wax kaa hortaagan malo. Shidaalkana shubo oo rogo, shidaalka rogo oo qaado oo wax walba qaado oo na qaado oo na qaado. Inaa adeer dalka Soomaaliya la dhaho, dadka jooga dad ma ahan, dadkay cunaane. Dhar dhar, wicitaan badanaa, wicitaan badanaa, waryaa shaqa la-aan badanaa. Wuxuu shaqa la-aanta haysataay waan la yaabay. Har shaqo abuurta oo nabadgelyada ka shaqeeya oo shaqaysta oo waxqabsada oo ani idinkuma diganay, idinkuma diganay, wallaahi idinkuma diganay, laakiin dhibaa nagu haysaa. Naga daaya culayska, naga dulqaada dhibka aad nagu haysaa, naga daaya. Anagu waa anagaaba jah wareersanba. Waana lasoo qaxiyo, qaxooti baa naga dhigteen, ilbaabkaa naga soo bixiseen, waana soo tuurteen. Maxaa noo daba socotiin? Waana soo tuurteen oo noo daba taagantiin. Maxaana kiin daba dhigay? Haa, waaba na soo qaxiseenoo na soo ceyrsate eh. Maad wax qabsataan ood wadankiina hagaagsataan ood Maxay tala kalluunka la soo baxdaanood kalluunkii oo gasacadaysan noo soo dhiibtaanoo dalkii nabad ka dhigtaan. Waa idinka taleefanada ku waalateen oo lacag aynaa shaqaysan raadinaysaan. Hardee waxa Fartuuna ina adeer waa yaabana, anigu saan baa iga soo hartay. Qarrac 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 in lagu cunaaba la rabaa oo dabada lagaa dhigto. Mugo intaas ka badan tabar ma u hayey. Idhaafa, taleefon ay igu wareeriyeen. Taleefanada ugu badan ee igu soo dhaco Soomaaliya iga soo dhacaan. Aniga hadda public baan ku jiraa, qof hadashaan ahay, public figure baa ahay. Taleefanada ugu badan ee iga soo isoo waco Soomaaliya la iga soo wacaa. Qofaada aqoon ooda aqoon ulahayn baa wuxuu kuleeyahay lacag iisoo dir. Hadduu Al-Shabaab yahay ka war oo lacagtaa u dirto uu dadku soo qarxiyo, hadduu dabin kugu rido ka war, hadduu ku dhibaateeyo ka war, ma taqaanid. Indha adaka il orgimay cuneen, aqoon umalihid, waa laiska soo kaawacaa qararac. Public figure ata waa ku qasbantahay because adaa public isa soo dhigtay. Markaa ka qabata taleefanada ugu badan ee isoo waco Soomaaliya iga soo wacaan. Kenya hataa waa xishootaa, dadka Kenya jooga inta badan ima soo wacaan, mar mar baan arkaa iyagoo isoo wacay. Hataa Etoobiya uma badno. Soomaaliya way waalatay. Dhar dhar lambarka saasaad u fiirin moogta, WhatsAppka wuu kuu sheegi meesha lagaa soo wacay, waa arkaysaa, waa Soomaaliya. Haddana qof kalaa kusoo wacay, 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 waa Soomaaliya. Waryaa Ilaahay yaqaaniyo, ummadan maxay ahaayeen? Ma shaqaystaan miya? Tar tar 99 taleefon oo Soomaaliya leedahay igu soo dhaco maalin alla keen. Haddaa aragtaan yaab alla idin tus, yaab baa Ilaahay ku tusayaayaan ku dhahay. Okay, barnaamijkaadii ma lasoo daawanayo, lama dhageysanayo. Barnaamijka intii la qaado meel dheer haddii lagu gaarsiinayo wax fiican ayba ahaan lahaydba. Waa kala qabtaan moogta. Haddaa $10 u diraysa, haddaa $20 u diraysa, haddaa $5 u diraysa, dhibba ma lahanba. Barnaamijkaaga lama fiirinayo, ma lagu arkay, taleefon le lagugu soo wareerina, qararac qararac. Qofkii waa ka qaban: "Hay walaal, maxaa rabtaa? Maxaan kaa caawiyaa? An waqti mahayo, shaqan ku jiraa." "Walaalo, maxay haytaale? Xagee joogtaa? Walaalo, ma lagu qabaa? Walaalo?" Ku kala haddana kusoo wici. Waxaa moodaaba inay line ku jiraan. Lambarka hadda saa u fiirso waa Soomaaliya. War Ilaahay amarkiisu badana. Warne ummadan Soomaaliya camal la-aan badanaa baan Soomaaliya joogto. Weliba Soomaaliya walaa 25, 26, 25, 27, 25, 29 aad ii soo waco. Isku xishooda oo shaqo taga. Midda kale, aniga nin Soomaaliya joogo hunguri igamaba galaba, maba iga geli kara hunguri. Markee dhulkaa dheer cirkaa dheer baan kala joognaa. Ani Maraykankan jooga, 24 saacadood baa Nairobi usoo socdaa. Haddaan damco inaan Soomaaliya soo aado ama Africa Soomaaliyana maba taga. Anu Kenyaan ku ekaadaa. Maxaan ka doonaa Soomaaliya oo iga yaalo? Maxaa ka raadina oon ka dhex raadinaa Soomaaliya oo iga dhex yaalo? Ma qaraxaan doonana aan lugahayga ku raadsana, mise Shabaabaan aan rabaa inaan gacan u galo aniga? Waa maya. Anu haddaan safro Kenyaan ku ekaadaa. Ma garanaysaa? 24-ka saac oo lagu soo wacaa, 24-ka saac, qararac qararac qararac. Weliba waxaan la yaabanahay oon aad ula yaabanahay qof aadan aqoon u lahayn oo ku leh lacag isii. I'm tired wallaahi. Waa yaabaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wara in dadku indha adagkaa. Qof aadan aqoon u lahayn asagaba tiisu cuslaysay, lacag isii, oo maba ku aqaanibe, see lacag ku siiya? Al-Shabaab inaad tahay oo laga yaabaaba inaad qof kusoo qarxisid, ma laga yaabo oo bambo kusoo gadato. Haddaan hataa ku aamino oon wax kuusoo tuuro oo systemka Soomaaliya annaga maba haysanaba, si wax loogu diraba maba naqaanaba. Soomaaliya maba garanan annaga reer Mareykan haddaan nahay. Kenya haa, Kenya bangi bay haysataa oo si fudud baad wax ugu tuuri kartaa, laakiin Soomaaliya sidee wax ugu diree? Maba taqaanidba, meel ah ka martaba ma taqaanidba. Aniga wallaahi bilahi tala, hal wiil oo abtigay ah, oo wiil yar oo abtigay ah, Waa iga tegay meeshaas Soomaaliya, magaalada Muqdisho aaday. Kaasaa wuxuu iga dhaadhiciyay sida bahasha oo b maxaa la dhahaa, magaceedu muxuu ahaa? Alla, magaceedu hoos kusoo qora. Bahashaas magaceedu muxuu ahaa? Bayc maa la dhahaa? Yes, Bayc. Bayc iga dhaadhiciyay si wax loogu soo diro. Wuu isoo wacay, wuxuu dhahay: "Abtiyo, waxaa sameysaa, soo deji app-ka, gal, saa samee, saa samee." Asagana mindhaa Bayc usoo deganayd miyaa, ma aqaano. Weligay abtigaygaasaan Soomaaliya lacag oogu diray intaa xasuusto, oo weliba asaga intuu isoo wacay iga dhaadhiciyay sida wax loogu soo diri karo. Iyo hal wiiloo adeerkay dhalay, istakfirullah, iyo hal wiiloo adeerkay dhalay, aabahay la dhashtay uu dhalay. Markuu abtigay i baray Bayc sida wax loogu diro oo bangi to bangi waa. Weliba waa inaa kuwa Mareykanka ee Bayc-ga iska leh waa inaad wacdo, looma sii daynayo lacagta hataa. Waa inaad ayaga message u dirto oo dhahdo: "Qofkaas lacagta usii daa." Uma gelaysa hataa ilaa aa ku qolada Bayc iskale, shirkada iskale, aad tirahdo: "Qofkaas waxaasaa isku nahay." Haa, waxaa isku tihiin baad meesha ku qoraysaa. Hataa abtigaa hadduu yahay, meesha ku qoree wax allaaliya wuxuu yahay oo dhan, magaciisa, meesha uu degan yahay, lambarkiisa, waxaasoo dhan aad gelgelinee. Kaasaa i baray hataa Bayc wax la dhahaa. Marka 24-ka saac qof aadan aqoon ulahayn baa Soomaaliya kaasoo waca: "$10 isi, $5 isi, $2 oon cunto ku cuno ma iisoo diri kartaa?" See ku aaminaya marka? Waayahe, haddaaba Baycda inta soo dejisato aad maxay ahayd toole u dirto, ma aamini kartaa dadka Soomaaliya jooga? Qoladii afka duubneed hadday kugu noqdaan gabar, kuwii annaga nala dhashtay ee ilmaadeerada nala ahaayo, qabiilka nala ahaabaaban kari la-nahayba. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, baahidan tirada badan joojiya kuwa Soomaaliya joogo, iyo taleefanadan tirada badan ee dadka kusoo wacaysaan joojiya, oo shaqaysta oo caseeyayaal noqda oo wax qabsada. Nafla caarig baa tiin, waa idiin jeedaay. Wiil baa saaka intuu soo wuxuu yiri: "Qadana ma cunin, qureecna ma cunin, qada ma cunin, qureecna ma cunin." Si aan wax ugu diraan garan waa. $10 baan rabay wax ku cuna inaan u diro, qaab aan ugu diraan garan waa. Taleefonkiina wuu iga kala joojin waay, mana aqaano, aqoon umalihi. Un Soomaalida miidiyaha iga baratay ee taleefonkayga save garaysata ee qaadata waa. Qada ma cunin buu igu yiri, qureecna ma cunin, gaajaan naf la-ay, wax allaale iyo waxaan cunaan garan la-ay. $10 iska daaya, $2 hataa igama darayso. Si aan u diraan garan waay. Haddana meesha inuu iga daawanayaa laga yaabaa, uu iga fiirsana. Si aan lacagti u dira iyo qaabaan u diraan garan waay. Maxaa iri? War iga tag, hay wareerinan, aniga maba aqaanaa iri qaabaan lacag loo diro Soomaaliya, si wax loo diro. Maga Baycdina waa iga dhuntay. Baycdii ma dhaweyn abtigay marka wax ugu diraa ma dhaweyn. Hadda ma ahayn, midhaa 3 sano ka hor bay ahayd. Baycdina qab albaabada isku dhufatay, passwordkina ilaaweyba, passwordkina waa ilaaway. Haddaan damca Baycgiya ku orodaan ismaaga, bal ugu dir bal $10 qof dhan oo baahiya ee isdhahay oo Soomaali ah, bal ka fuji baan is iri. $10 ka leeyahay, qaraxna ma goysay, waxa la cuno unbuu meelaha kaga gadan karaa. Hal qado ama hal quraace way u goysaa baan u malayn. $10 baan rabay inaan ugu rido. Carbal Baycdeydii ha ii shaqaysaba, passwordkii baan ilaaway. Marka waxaan leeyahay kuwa taleefanada igu soo wareeriyey ee Soomaaliya joogana, waxaan leeyahay ilma adeeryaalo, iga daayay taleefonka tirada badan. Qofaana aqoonin oona aqoon ulahayna, dee anu qof muslinaan ahay, waa iska naxaa qofka markuu idho: "Aniga cunto ma cunin, baahi baa iheyso, nafaan ahay, qof haa waxaa cuna ma heysto." Qofka markuu ku dhaho, waa naxee, qalbigaa leedahay. Waa bini aadanka Ilaahay buu u sameeyeyba inuu qofku naxo. Acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari maa khalaqa. Boggaa dhulka saa loogu hayaa. Waagii Farmaajo joogay sidan looma baahnayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, baahida ka jirta Soomaaliya faraha waxay soo goosatay xarkaha. Waxaad ka garanaysaa telefoonka kugu soo dhacayaad ka garanaysaa dadka kolley iyo kolley. Ani keligayna ma ahan dee, dadka public figure-ka ahoo dhan taleefanadaas waa ku socdaan. Dadka public figure-ka ahoo dhan talow abooyino suu u maareeyaa ninka Munasar la dhaho, Munasar ninka la yirahda suu u maareeyaa dadkan.
Kolley iyo kolley 99 taleefon baa kusoo dhacdo, waa ogahay. Waa wiil iska fiicano, iska masaakiina, waa Munasar oo maskiin ah. Marka waa idinka sii tegaya, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. American rabay inaan ka shasheekeeyo, laakiin video waan waayey, video waan waayey, video oo Trump waxaan rabay video Trump ka sheekeynayaan rabay oo aan inta ka fiirinayay, waana waayeyba. Trumpka xaaladiisiina way kacsan tahay iyo dalkayagaba waa qasan yahay. Ilaahay ana badbaadshay waaye. Wallaahi war cusub oo hadda soo dhacay ma hayo. Hadhow waan kulley arki doonaa. Wax badan ay live kusoo qorayaan, laakiin live ma aho. On live waa kaasa. Anaga Fox News baan daawanaa, CNA baan daawanaa. Aboyno CNA aawa, iyadaa wax soo gelgelin jirtay. Wax live ana oogama jeediba. Waxaan islahaa aada America falanqaysid, Soomaaliyadii baaba ila tagtayba oo i wareerisayba. Ilaa waxaad u dhalatoo dayn maysid. CNA maxaa ka cusub talow abooyinow? Barnaamijyadan waa live-ta ay ku hayaan. Yaa sugbal aan raadiye, maxay haayaan? Waa wax Trump sawirkiisa ku dhagan yahay. Asagii waaba ka nijaaska nijaas ku dhalay. Wuxuu ka sheekeynayaa goormaa lasoo daayay barnaamijkan? 14 saac ka hor baa barnaamijkan lasoo daayay. Maxaa looga hadlayaa ciidamada? Asagii baa ciidamada ka hadlay talow. 14 daqiiqa ka hor baa barnaamijkan lasoo daayay.
Industrial strength PSI. Just putting it
Meel baan u socdaa, 6 saac markay tahay waan kasii bixi.
What's the difference?
Ee Soomaaliya dadka taleefanada naga daayay, Ilaahay ka cabsado, xishooda, isku xishooda.
Of half-ass.
Taleefankan tirada badan naga joojiya, nagu wareeriseen. Ilaahay weydiista waxaad cuntaan oo nolol Ilaahay weydiista. Ilaahay baa idin deeqi kara, ana waxba idinma qaban karne. Ana wareerinina eh intaadna soo qaxiseen, haddana taleefon ha nagu wareerinin. Muxuu sheegayaa talow kaarqaba?
Us free. You make us strong.
Arag soo yidhaahda.
You have made all Americans very proud. They're watching from all over the world, actually. Made them all very proud. Every other country celebrates their victories. It's about time America did too. That's what we're doing tonight. Time and again, America's enemies have learned that if you threaten the American people, our soldiers are coming for you.
Muxuu sheegayaa kaarqaba?
Defeat will be certain, your demise will be final, and your downfall will be total and complete.
Ilmaha Mexicaanka ee ooyayo ee oohinta wabaada ku haya ha ku danqaan.
Soldiers never give up, never surrender, and never ever quit.
Inkaar baa qabtaa. Cid gadaal u laabanaysa ma jirto. Odayoo qawaarka Oday qawaar ayaa war ka dhagaysanaya.
Win, win.
Oday qawaara dhaaxuu Soomaaliyauba qarribay, Maraykankana inuu qarribuu rabaa. Oday xunoo qawaara warkiisa yaa ku jira?
It won't be hard to find someone to fix this.
Yaa ku jira oday qaraaba? Safiya Tusmoo jirtaa, waxay tiri dabadu biyo kasii daynaya. Waa run. Oday xunoo qawaar ayaa warkiisa ku jira. Annagayna soo rogeen odayaal qawaariin ah oo istubriin ah, ushaysiyaal ah. Marka intaasaan kaga sii baxayaa warkeyga. Meel baan u socdaa, ma intaan ka badan kuma sii jiri karee. Maba ujeedo wax kaloo si aan eedi cunta ahaydna waxba ma soo dayninba. Ayadaa live soo geli jirtay CNA di. Ani cable iguma jiro, moogtahay cableka. Barnaamijyadan waxaa waaye free waaye, free baan ku daawadaa, waa lacag la-aan. Newsna waa iigu jirtaayo, Fox baa iigu jirta, Fox 13, Fox Weather, Fox 9, Fox News. Waxaan dhan live ay dhahooyaan, laakiin Fox 35, ABC, waxaan dhan waxaan ku daawadaa free. Way soo wacayaan, ujeedaa Wacalaykum salaam. Waree, xaggee gashay Daraawiishow? Daacadow, Daraawiish, Daraawiish dhalay, ayaantaa waa ku waayay, intee ka baxday? Haa, waa abaalaawayaal. Fartuun Cali waxay tiri waa abaalaawayaal. Walle anaa arkay. Alla waa walaas dadkaygii hore. Waryaa Daraawiisho, Daraawiishow, adoo maqan iyo adoo joogtidba waa ku xasuustaa. See tahay? Ma fiican tahay? Xaalad ka waran? Booskaaga waa banaanya, cid buuxinaysana lama arko. Daraawiishta ayaantaa waa aamusta shib. Yaa magaaladaana ila joogaan. Adduunka dadkaan ugu jecelahay markaan arko, dadka kale waa iiga duwan yihiin wallaahi. Dhulbaahante markaan indhaha qac ku siiyo, daraawiishnima igu soo dhacayso iyo Soomaali jacayl. Yaa meel walbay joogaan adduunka, ayagana waa jecelyihiin, ana waa jeclahay. Meel marka la iskugu imaado, dadka kale salaanta intay kasoo wareejiyaana, ani si toosa la iisoo aadaa. Saa leeya, alla waa gabadhayadii Fariidda ahayd, Fariidda. Gabar daraawiishadaa darisnahay, moogtiin, oo daraawiishadoo daraawiish daraawiish dhashay ah baa waatanaa dariskayga ah. Saan u jeclaa isa ii jeceshaa, Ilaahay weyne waaxidka unbaa og. Saasay hab ii siisaa, markaasay halkaa ay gashataa, markaasay tiraahdaa: "Alla ku jeceliyaa, Ilaahu cimriga kuu barake oo kuu dheere, geesinimadan kugu jeclaada." Markaasaan iraahdaa: "Anigu dadka geesiyaasha ah waa jeclahay oo dadka si loo uleeyo yaqaano." Halkanaan ka salaamayaa, inay daawataa laga yaabaa, walow aysan social media ku fiicnayn. Dadka xaafadayda degan social media aada uma daawada, waxaa ma share gareeyaano, ma soo galaan oo Facebook maba yaqaanaan, waxyaalo kale ku mashquulsan yihiin iyo noloshooda iyo waxooda iyo waxaasa iskaga mashquulsan yihiin. Laakiin ima moogano, anna ma moogani. Tuulaan deganahayoo dadka kuma badno. Anuu magaaladan deganahay dad badan ma lahan. Marka lagu waa, wallaahi daacado waa lagu waayay. Booskaaga cid ii buuxisa waa waayay. Daraawiish, Daraawiish dhalay, waa salaamantahay Daraawiishow. Waa kasii baxayaa. Xilli xun baa soo gashay oo aada iyo aad aan waqtigii dhan u dhameeyey baa soo gashay. Kow dheh, barnaamijkan meelihii a ku tuurtuuri jirta ku tuurtuuro. Daraawiishow waa ku wataa, gar iyo gardaraba Daraawiish waa wataa, magarate?